Isku dagaalayaan? Maxay iska rabaan? Maxay iska rabaan? Abgaal, Habargidir, annagaa soo dhaweynayna, annaga soo dhaweyn, miyay isku dagaaleen? Wareedhe, camal la-aanta maxay tahaa? Maxay iska rabaan? Ma annagaa soo dhaweynayna iyo annagaa soo, miyaa isku dagaaleen? Laba qodob baa inay caddeynayaa. Labadaa qodob, haddii showgaa baaqdo, showgaas hadduu baaqdo ee gabadhu ay ii sheeg ee dhigatay, Ciyaal Xamar iyo Dayaxdan Nuurshaa guuleystay. Ciyaal Xamar iyo Dayaxdan Nuurshe baa guuleystay. Haddii showgaa baaqdo, Ciyaal Xamarna awoodooday muujiyeen. Haddii showgaa uusa baaqan oo gabadha oo showga la camiro oo showgu dhaco, hadda Ciyaal Xamar iyo Dayaxdan Nuurshe waa laga guuleystay. Saaxiibkee Dayaxdan Nuurshana Ciyaal Xamar waa ka hiiliseen. Naclaa shaydaan ku yaalay. Hadalku waaba intaasba, buulna waa inii tuurayaa. Macalin Mahdi baa baajiyey. Muxuu baajiyey Macalin Mahdi? Macalin Mahdi muxuu baajiyey? Mashowgiyuu baajiyey Macalin Mahdi? Okay, Macalin Mahdi hadduu showga Macalin Mahdi marka qabiilku ceeb maahane, waa la tacaaruf yahay. Macalin Mahdi qabiilkiisa iisoo qora, maadaama hadda wuxuu isku riixayay. Qabiilku ceeb maahan, waa la tacaarifu. Bal iisoo qora Macalin Mahdi qabiilkiisa aan ogaane. Macalin Mahdi qabiilkiisa igu dhex tuura. Wareer, waa maxay waxaan aan saaray? Dee gacanta iga dhacday. Macalin Mahdi qabiilkiisa ii sheega. Macalin Mahdi qabiilkiisa Abgaal, Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan. Okay, waa Habar Gidir miyaa? Okay, laba mid weeye, dhalinyaro. Labadaa mid waxaa weeye, haddii showgaas uu baaqdo oo showgaa la baajiyo oo meesha show ka dhicin oo showgaas la dhaho waa cancel, Ciyaal Xamar iyo Dayaxdanuushe waa guulaysteen, awood cad bay muujiyeen. Saaxiibkeen Dayaxdanuushana waa u hiiliseen. Haddii Dayaxdanuur aan dhehe, haddii showga uu dhaco oo la camiro, maxaa soo qodhay? Haddii showgu uu dhaco, uu showgaas uu qabsoomo, uu showgaas sidii la rabay uu noqdo, Ciyaal Xamar Dayaxdanuushana waa ka hiiliyeen, abaalkiisana mee garan, dhataq bay noqdeen. Qof dambe oo Xamar buud kula tuntane, qofkii damca inuu ka hadlo ama eelaboor ama ka soo hadlane, buud baa lagula tumanayaa. Waxba la isku qarin mayo dee, waxa la isku qarinaya walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jidho. Soo caawa maa showgu ilaa iyo caawa. Ani hadda shalay iyo doraat baadiyaa, ilaa iyo caawa dhegta, ilaa iyo caawa dhegtaa ii taagan, dhegtaa ii taagan, dhegtaa ii taagan, wallaahi dhegtaa ii taagan. Ilaa caawa showgaasaan fiirinayaa, saas saasaan ula soconayaa media saas. Caawa hadduu showgaas baaqdo ama habeen dambe, adi caawa iyo habeen dambe waa isku mid dee. Hadduu showgaas baaqdo, qofka ugu horeeya oo live soo gelaya waa aniga. Waxaana soo gelayaa caawa, habeen dambe, habeen waxaan soo gelayaa beri subax, bay saa dambe subax baan soo gelayaa. Haddii dee uu showga baaqdo, waxaan dhahayaa Ciyaal Xamar waa guulaysateen, Dayaxdanuush awoodiisa waa muujiyey, wuu guulaystay, waa u hiliseen ninkaas, waa u harbaxdeen. Laan ani midda aan la yaabanaha ma taqaanaan? Waxaa la leeyahay, horta fiiri, qofka inuu qadiyad leeyahay oo qofku meeshuu ku dhigo loo gooyo qofka, taas waa lagu ammaanaa. Gabadhaas hadda anugu dee gabadhaas waa fanaanad baa layidhi, anugu saa uma aqaano, laakiin waxaa la ii sheegay in calanka Soomaaliya ay tuudhay. Waxaa la ii sheegay inay keedii saas u huwantahay gacanta. Qofka qadiyadiisu inuu ku adag yahay waa la rabaa. Qofku inuu wixiisu muujiyo waa la rabaa. Xiniye banaan dhigatay baa la yidhi gabadhu, xiniye banaan dhigata. Laakiin gabadha qodobka lagu haysto waxaa weeye Amxaara waxaan ka ma wax kalaa ku haysataan? Su-aal baan weydiinayaaye, Amxaara Muqdisho ka jeclaayay, soo qodobka kuma haysataan? Soo qodobkaas laguma haysto mase qodobkaa lagu haystaa? Qodob kale haddii lagu haysto noo sheega. Haddii qodobkaa lagu haystane, hadda walaalayaal reer Xamar, horta idinka mid baa iniga qaldan. Reer Somaliland ama Somaliland hal mid bay iniga fiican yihiin. Anaa runta inii sheegaye, war hadalkayga dhegaysta.
Oo maanta wax iga barta. Fanaan Muqdisho ka taga ama gabarh Muqdisho ka tagta ama wiil Muqdisho ka taga, hadduu duulo oo Hargeysa u duulo, ma rab. Fiiri, fiiri, way iska qofka oona magaalada gelin bay iska soo ceeriyaan oo airport ka soo celiyaan. Idinku ma taqaanaan miyaa qofku markuu yimaado airportka haddiina u bogin iska laabo? Idinkuma dhihi kadhaan miyaa? Mase qayrada iyo waxaasaa ka heshaan? Haddii gabadhaas shalay hirhirig ma gelin lahayn, haddii gabadhaas shalay airportka la dhihi lahaa, "Walaala, shalay baa magaalada caydaye, ha usoo dalxiis tegina, iska tag," haddii la dhihi lahaa, waxaas gabar baa airport laga celiyay, haa wuu haa gabadhii shalay saa sameysay, hal maan sacdaa loo wadi lahaa. Laakiin fulaynimo iyo dee walaalayaal, waxaa la yidhi gacan gadaal ka baqaysa gumacooda hore wax kama gooyo. Gacan gadaal ka baqaysa gumacooda hore waxba kama gooyo. Haddaa ishay qofku airportka ina ka celin karin oo qofkii magaalada kusoo dhex deynaysaan, tee iska daaya. Show baa sheegaysaane, qofka asoo qaadan magaalada ha maree. Haddii kale sooma aha Muqdisho, Hargeysa, qofka fanaankaaga oo taga ah intuusan magaalada dhex gelin baa airportka laga soo celiya, airportka soo celiya. Okay, buul baan tuurayaa marka, buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Buulkaas waa ku salaamaya anaa faalon. Buul baan tuurayaa. Buulkaas wuxuu u dhex ciyaal Xamar awoodooda wey. Buulkaas waa kala ogaanayaa maanta haddii showgaas uu dhaco. Horta commentiga xerayaa kursi gadadee ma kursi ma rabo, kursi ma rabo. Wadankii baan jooga waayahan, kursigii Nairobi uga soo tegay. Sug, duriyadda Hawiye iyo Dir ayaga isleh tuulooyinkii. Annagu maxaa naa galay marka? Maxaa isku celinaysaan haddii aad isla leedihiin? Okay, ciyaal Xamar showgaas ma rabaan mase ma rabaan? Oo buul ah baa tuurayaa, buul baa tuuraya hal mar. Commentiga waa xirayaa. Showgaas ciyaal Xamar hadday rabaan waa qosolka, haddayna rabinna waa oohinta. Okay, waa sii deynayaa. Hadday showgaas rabaan ciyaal Xamar, showgu hadday rabaan oo gabadha Habboon showgeeda hadday rabaan ay ku qanacsan yihiin, waa qosolka. Haddaysan rabinna waa oohinta. Waaba intaasba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sii deynayaa. 900-kiina codeeya. Markaan soo dhigo qosolka oohinta, qof kasta wuxuu ku qanacsanaya ha taabto, waxbaa la qiimeynayaaye, ha la codeeyo. Hal mar baana tuurayaa boolku, hal mar baa tuurayaa. Qosolku waxaa weeye showgaas ciyaal Xamar iyo Muqdisho dadka jooga raalli bay ka yihiin, way rabaan. Oohintuna waxaa weeye, oohintu waxaa weeye ma rabaan, raallina kama aha. Sii deynayaa marka. Qosolku waxa weeye way rabaan, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye way rabaan, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye way rabaan, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye way rabaan, raalli bay ka yihiin, oohintuna kama aha, ma rabaan. Qosolku waxa weeye raalli bay ka yihiin, oohintuna ma rabaan. 190 qof. Qosolku way rabaan weeye, oohintuna ma rabaan. Qosolku way rabaan weeye, showgaas raalli bay ka yihiin, oohintuna ma rabaan. Xataa qosolka waxaa siiyey kuwa rabaa. Qosolku way rabaan weeye, oohintuna ma rabaan. Qosolku waxa weeye raalli bay ka yihiin, oohintuna ma rabaan. Ilaa hadda 500 qof baa codeysay. 500 ilaa hadda, 500 kale ma codeen ilaa hadda. 500, shanta dhexdhexaadka codeeya. Ha la codeeyo, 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 ha la codeeyo. Qosolku waxaa weeye okay, 369. Okay, raalli kama nihin weeye marka. Okay, waa raalli kama nihin baa soo baxday. Commentiga aniga furayaa. Okay, showgaas raalli kama tihidin soo maaha? Showgaas raalli kama tihin soo maaha? Ciyaal Xamarow, raalli kama tihin soo maaha? Ku celi, maxay tahay? Yaa ma gurmud baa ina yimid?
Ma gurmad baa inii yimid? Ku celi, maxay tahay? Okay, showgaas raalli kama tihiin, soo maaha? War showgaas raalli kama tihiin, soo maaha? War showgaas raalli kama tihiin, soo maaha? Okay, war showgaas raalli kama tihiin, soo maaha? Laba qodob baan soo hordhigayaa marka. Buulkii waxaa caddaaday ciyaal Xamar iyo dadka Xamar joogana showgaas raalli ka ahayn. Laba qodob baan soo hordhigaya, haddaayna waa ka hadla. Labada qodob waxa weeye, haddii showga gabadha inta loo tago oo showga la kala kacsho oo lasoo duubo oo lacag lagu baxsho oo showgii kala kaco oo lasoo duuduubo oo TikTok la keeno oo ummadda dhan timaado oo la laandheereeyo, showgaas waa qabsoomay. Ciyaal Xamarna raalli bay ka noqdeen, saaxiibkood Dayaxdanuushana waa dhabar jabiyeen, gun bay noqdeen aan laga gunsaneen, saaxiibkood oomaan helin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii showga uu baaqdo ama showgaa la tegi waayo, ay 10 qof isugu timaado oo showgii caliyo noqdo, ciyaal Xamar showgii way baajiyeen, saaxiibkood Dayaxdanuushna waa u hiiliyeen, wayna laandheereeyeen. Waa ku celinayaa buulka suga, wayna laandheereeyeen. Hadalku waaba intaasba, hadalku waaba intaasba. Meeshaan qarac iyo buraq iyo looma baahan, hadalku waaba intaasba. Okay, haddaa rabtaan buulka inaynu isheeg inagu celiyo, aniga fiir hadda kuwa reer Somaliland hadda soo commentiga ka qeel, war baastariin baa tihiine, Xamar baa jileeca ka aragteene, waxaa rabtaan fanaaniinta halkaa aada inaad soo celisaan, waxaana rabtaan fanaaniinta Muqdisho yimaadeen inta caydaan inaad isheeg aad meesha ku baqbaqlaysaan. Wasaq baa jihin aan loo wasaqsaneene. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, jileec baa ku aragteen, jileec baa dad ku aragteen. Eertu ii sheegaya, maa la soo doonataan Garowe iyo meelahaas, maa la soo dhaqdhaqdaa la soo doonataan iyo maa la soo doonataan iyo gobolla maa la soo doonataan? Waryaaya, Dayaxdal Nuushuu ahaa ninkii ugu dambeeyey Hargeysa laga soo celinayey. Dayaxdal Nuushuu ahaa, Dayaxdal Nuushe ninkii laga soo celinayey Hargeysa. Reer Xamar ayaa hortuu inii sheegaye, Dayaxdal Nuushe soo ninkii Hargeysa laga soo celinayey maaha? Gabadhii walaasheen ahayd oo Mrs Wall, soo gabadhii badiya biri inay Hargeysa uma damcdo la soo celinayso maaha? Bilaal Bulshaawi ninkii buufinka kubadda la laqsiyey sooma ahayn oo la garaacay? War waxaan been isku mashruuta u sheegayaaye, ee ii sheeg haddaan u sheegays anu. Okay, sawir baan igu soo celinayaa, hal sawir baan igu soo celinayaa. Mahadsanid inaad argacliso Sheekh Dig Jariben, mahadsanid. Sawir baan igu soo celinayaa. Ninkaa ma garanaysaan? Ninkaa yaa weeye? Ninkaa magaciis, ninkaa dhalinyarada magaciisa sheega. Ninkaa dhalinyarada haddaa sheega magaciisa, wabaad garanaysaane. Sheega ninkaa magaciisa, sheega ninkaa magaciisa, magaaladu joogana soo qora, soo qora magaaladu joogo ninkaas, soo qora magaaladu joogo iyo magaciisa sheega. Meel yara waxaan iga tusayaaye, Iskama Jiidhe soo maaha? Suldaan Iskama Jiidhe yarkii u qornaan jiray soo maaha? Suldaan Iskama Jiidhe soo maaha? Suldaan Iskama Jiidhe soo nin reer Hargeysooda maaha? Soo Hargeysa kuma noola? Soo Hargeysa ma joogo Suldaan Iskama Jiidhe? Hadda ka hor wuxuu yidhi Suldaan Iskama Jiidhe, qaraxa ka dhaca Muqdisho waan ku faraxsanahay iyo dadka ku dhimanaya. Waxaan arkay asagoo raaligelin baxshay, inay run tahay inay been tahay garamayo. Okay, maqaldama waa Ilaahay. Haddiiba gabadhii tiri Amxaara inaga jeclaa soo dhaweyseen, ninkan beri maaha saan dambe Xamar buu u socdaa, faraha ka qaaday, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyni ninkaan. Weliba airportka ha loogu tago, sacab ha loo tumo, kuwa dhaantada ha loo diyaariyo, kuwa ooya ha loo diyaariyo, kuwa qaqayliya ha loo diyaariyo, kuwa heesaha qaada ha loo diyaariyo, dhar cusub ha loo soo gado, hala naasto, hoteelka ugu qaalisan Dikaale hala geeyo, hala baabaashaaliyo, geesaha waxaa laga dhigo, gaariyaal xun ciid ha lagu waardeeyo. Dee raaligelin buu baxshay asne, hala soo dhaweeyo. War miyaa khaldanahay? Ma khaldanin dee, runtaa fiican. Haddii kale sooma aha. Waryaaya, waxaan ii sheegaa, ii sheeg kuwa Xamar ku noolow, dhalinyarada Xamar ku noolow, dadka jileeca kala tagay idinkaa jilicsane. Aniga waxbaa inay qarimaye, wallaahi idinkaa jilicsan oo bilaa idinkaa jilicsan, idinkaa jilicsan. Anigu babeenba jileeca idinkaan iga arkay. Dee hadda nuusha ninka la dhaho maanta hiil buu u baahan yahaa, wallahi ninkaa hiil buu u baahan yahaa. Waxaan aska qaaday sawirkiisa suganiyo ciirtaa.
Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe hiil buu u baahan yahaa. Ninka Dayax Dalnuurshe ah wuxuu u godob u galay Xamar buu u galay, wuxuu godob u galay gobolka Banaadir, wuxuu Muqdisho u galay oo waa isku mid. Banaadir iyo Muqdisho iyo Xamar kulli waa isku mid. Marka ninka dhalinyarada maanta ee Alxamarow u hiiliya, wallahi u hiiliya. Magaciisa aa ugu yeeri jireen Dayaxa.